Soo dhawaada, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa, qalbi furan iyo waxaan idinku salaamayaa mataqaanaaye iyo mataqaanaaye weji saafiya iyo mataqaanaaye dee abkay wixii la odhan jiray wanaag oo dhan ayaan idinku salaamaya. Aad baan idin salaamaya, soo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Cadnaan Saxardiid, aad baan kuu salaamaya. Wardaag, muxuu yahay linkiga aad halkaa soo dhigtay, Cadnaano? Naasir Cunjuf, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay nabti, aad baan kuu salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Soo yara bata oo soo yara mataqaanaaye, soo yara farfadhiista oo shaahiina soo qaata insha Allah. Caawa waxaan doonayaa, Naasir, aad baan kuu salaamay. Caawa waxaan doonayaa mabduuc aad iyo aad u qaaliya oo adag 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 adag, hadda very adag, inaan kala hadlo caawa rabaa mogta. Caawa waxaan doonayaa inaan kala hadlo mataqaanaa waxaa ka aaminsan tihiin single mother Soomaaliya, meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba, rag iyo dumarba. Waxaan doonayaa inaan kala hadlo, idin weydiiyo bal hadda waxaa ka aaminsan tihiin single mother. Somehow waxaan u arkaa inaad single mother u aragteen inay tahay mataqaanaaye qalad, inay qalad ka wada fahansan tihiin oo aad qalad u fahanteen yacni kelmadda single mother la yidhaahdo, oo aa mataqaanaa intiina faraha badan leba sidaan u arkay u aragtaanba inay tahay wax laysku caayo ama wax laysku bulagareeyo, inaa intiina faraha badan leba aa mataqaanaa dadka uga dhigtaan ama dumarka uga dhigtaan, haweenka uga dhigtaan cay. Raggay siday u farabateenba qaab mataqaanaaye habaysan oo mataqaanaa hoos laysku dhigayo ay afkoodii uu iska bartay single mother baan mataqaanaa raadinaya, ama single mother baan rabaa, ama single mother ma joogta meesha, ma ka shidan tahay, xabad single mother ma ka helaya, waxyaaba caynkaas oo kale ah oo yacni hadallo yararo mataqaanaa aad iyo aad u dabacsan oo jilicsan ayaan u arkaa anigu runtii, raqiisnimaan u arkaa anigu runtii. Waxaana arkaa inaad qalad ka fahanteen single mothertu waxay tahay. Single mothertu waa hooyo qiimo leh, waa hooyadii ku dhashoo kale, waa ta aad guursan doontid, waa taad dhashay, ubadkaad dhashay oo kale weeyaan. Waxaan u calafka la yaraadaana oo wax Alla qadaray weeyaan, waa qoraal weeyaan Ilaahay qoray. Maalinta aad caloosha hooyada ku jirtay ayaa lagu qoray waxay aad soo mari lahayd adduunyadan oo dhan ayaa lagu qoray, way ku qorantay. Kaad guursan lahayd, inta caruur aad dhali lahayd, yacni adduunka waxay ka qaadi lahaayeen, maalinta aad kala tegayseen iyo maalinta mataqaanaa aad dhimanaysa, intaba waxa buugay kugu qorantahay. Waxaad ka bedeli kartidna haba yaraate ma jirto, ma fahantay? Marka dad aad iyo aad u fara badan ayaa waxay ka fahmeen single mothernimada. Allah, dhama Ismaaciil Cabdallah ku jira horya, dhama aad baan kuu salaamaya, ayaa waxay ka fahmeen qalad aad iyo aad weyn bay ka fahmeen. Waxaa laysla wareeg dhex wareegaya bulshada mataqaanaa in laysku cabsiiyo dumar fara badan fara badan oo aad iyo aad fara badanna waxaan arkay oo mataqaanaaye ku faanaya, na aniga ma waxaad mooday single mother, aniga gabadh la qabaan ahay, aniga ma waxaad mooday. Horta ma ogta inay adiga taadan la qaba ele aniga gabadh la qabaana inay single mothertu adiga 100% ay kaa sharaf badan tahay, ma ogta horta runtii? Yaa single mother waxyaaba fara badan ay u dulqaadan weyda inaad adigu u dulqaadatid, ma ogta, ad ku fadhidid, ma ogta? Single mother iskamay noqonin, laakiin single mother waxa ay ku noqotay waa qof wax diiday weeyaan, waa qof dulmi iyo dhibaato lagu hayay diiday oo ka alifla ku alifla. Aad baan kuu salaamaya Maxamed Yuusuf, aad baan kuu salaamaya. Caleemasaarkii Puntland kaman dhex aragay, maxaa jira? Waxaan moodaya in wasiirada lagugu soo daraye, anna waxaa isla asaga kusoo daba gababe, maxaa dhacay? Marka horta single mothertu waxa weeyaan waa qof diiday dulmi, waa qof diiday xumaan, waa qof diiday, yacni qaadan waayey nolosha waxyaabuhu ku noola waxyaaba ka mida, waa qof ka digagaxdoo diiday oo yiri waxaa ma qaadanayo weeyaan, fahanta? Hooyana mataqaanaay abo wanaagsan iyo nin wanaagsan oo u wanaagsan oo ubadkeeda u wanaagsan oo iyada u wanaagsan, dabcan dibadu ma saarto, ma erido, kamana tagto, way haysataa. Laakiin badanaa waxa la eriyaa ama ay kala tagaan ama faamiliga uu burburaa waa dabcan dhibaato meeshay timi weeyaan, wax meesha yimi weeyaan, ama dhanka gabadha ha ka socoto ama dhanka ninka ha ka socoto, wax yimi dhibaato meeshay timi oo mataqaanaa laysugu dulqaadan waayo ayaa lagu kala tegay meesha iyada ayaa lagu kala tegay.
Ma fahantay? Dadna way u dulqaataan dhibaatada, way iska fadhiyaan, waxay yidhahdaan dhibaato walba igu dhacaysa, haye inshii waan fadhiyayaa bay yidhahdaan, oo labada qof qof ka mid ah ayaa qofkaa kale korka ka saaran oo ma taqaannaa wax alaale wuxuu doona ku sameeya. Dadna qofna dee wuu u dulqaadan waayeyo, wuxuu yidhi waxaan uma dulqaadanayo, oo dabeetana wuu ka dhaqaajiyey. Waa labada mid bay noqotaa. Marka xumaan maaha dee, Ilaahayna de wuu soo rogay labada qof hadday fahmi waayeen inay ma taqaannaa ku kala dhaqaaqaan. Dalqadda waxa loo soo rogay inay ma taqaannaa dadku ku kala nafisaan, waddadooda ku kala maraan ayaa loo soo rogay. Carmartana nabigeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa u soo duceeyay. Runtii hooyo carruur korsanaysaana waa hooyo baan arkaa, anigu waa arkaa hooyo qaaliya inay tahay, hooyo stronga inay tahay, hooyo sharafle inay tahay, hooyo carruurteeda la sarfayfaraysa inay tahay, hooyo guri dhan korinaysa inay tahay, heero dhan inay hooyadaas ay bisho, hooyadeedii familigii inay hayso, ka war hayso, inay mataqaana ubadkeeda ay hayso, inay iyada lafteeda ay ka mas'uul tahay ay hayso. Uma malaynayo inuu nin Soomaaliyeed intaasoo dhan uu isku qaban lahaa ama waxaan lahaa, uma malaynayo. Waayo ninka Soomaaliyeed ubadkiisa maalintuu ka dhaqaaqa ugu dambaysa. Runtii markaynu isu sheegayno say u badan yihiin, maalintaa ubadkiisa ka dhaqaaqo ayaa ugu dambaysa, dibna uma soo jaleeco, mana soo eego. Mid kaluu la qaataa, wuu la galaa, guri la galaa. Taasna intuu dantiisa ku qabo isagu waxa isaga raalli gelinaya ama naftiisa ay halkaa u yaalaan ayuunbuu u olayaa bustihiisu. Maalinta intaasi ka dhammaatana bustihiisu wuu qaadanaya, meel kale uu sii gudbaya, wuu sii soconaya, sii gudubun buu ku sii jiraa nin Soomaali. Waana ogtay nin Soomaaliyada keliya maaha, yaa afka kaga dhicin, nin walba, nin walba. Inkastoo ay dad mataqaanaaye dadkan kale ama ummadahan kale ay mataqaanaaye u turaan ubadkooda, ay ka fekeraan ubadkooda, ay ka fekeraan aad iyo aad ay uga fekeraan, si aan uga fekerin nimanka Soomaaliya ubadkooda ay ka fekeraan. Haddana dee maxay tahay, hooyo maynaan arag say u badan tahay ubadkeeda intay cidlo ku daadiso ka tagto oo dayacda maynaan arag runtii. Waayo labada qof markay ay isguursadaan dee labadiiba waa mas'uul, isna waa aabe iyana waa hooyo. Ubadkanna iyadoo wadata oo dhigaha ku wadata ulamay soo geline, runtii isaga ayaa ma taqaannaa ubadkan ka dhalay. Marka maadaama ay labadii qof dee meel wada deganayn, ubadkana ayagu uu ka dhexeeyay, iyagoo ay wada dhaleen, waa aaba iyo hooyo, mas'uuliyad baa saaran. Maadaama ay kala tageen, single father iyo single mother bay kala noqonayaan labadiiba. Maxaa marka gabadhiina ay u qaadatay mas'uuliyaddii oo dhan ay dhakada u saaratay, ninkiina uu free u noqdayoo dunida dhinaceeda kale intuu soo fadhiisto uu mataqaanaaye kolba gabadh kale ugu buligaranaya, uu leeyahay waa single mother? Waa maxay ku dhacday? I don't understand, maan fahmin. Marka caawa waxaan doonaya barnaamijka bal hadda inaan la qaybsan doonayo. Anagoo barnaamij waa xasaasi, maxaa la odhan jiray, very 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 xasaasi weeyaan, laakiinse haddana waxaan doonayay inaan idinla qaybsado sida u fara badan tihiin. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iska joojiya inaa adinku hoos ma taqaannaa isu dhigtaan oo adinku aysaa taagtaan, iska joojiya. Dumar fara badan oo Soomaaliyeed waan qoslaa anigu runtii markaan arko gabadh Soomaaliyeed oo gabadh kale ku caayaysa waa single mother ku caayaysa, aad iyo aad baan ula yaaba moogta, waan qosla, aad baan ula yaaba. You adiga yaa guarantee-ga kuu siiyey nolosha inaad sii soconaysid? Yaa kuu siiyey? Faaraxan kula jooga ma waxaad u haysataa guarantee baad u haysataa inuu kula joogayo weligaa? Maad u haysataa? Maya. You never know tomorrow waxaad noqon doontid, ma ogid, ma fahantay? Marka gabadh Soomaaliya waxaad aad tiraahdo waa single mother, anu maba garanayo, I don't know, ma garanayo. Laakiin waxaan hubaa oo aan hubaa qof walbaaba wuxuu yahay iyo dignity-giisa ayuu meel ku maraa, uu ku socdaa. Qofka wanaagsanna waa qof wanaagsan oo waa la arkaa, qofka xunina waa qof xuno oo waa la arkaa. Cidna isma qariso. Runtii aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamay. Okay, aad iyo aad maxay tahay, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin soo dhaweynaya. Runtii barnaamijkaasaan doonaya caawa inaan la qaybsado ayaan doonayay. Dee maxay tahay, laba saddex qof waan soo qabanaya, laakiin waxa laga dacwoodo dadkan soo qabanaya in ay mataqaanaaye ay aan waqti dheer aan siiyo. Marka waqtigaa dheer insha Allah waan soo jaraynaa, waan soo kaabinaynaa. Qof walba waxaan siinayaa 3 minute insha Allah. 3-daa minute haddaad igula qaybsanaysid oo aad soo gudbisanaysid, waada wasaalan. Telefoonkii waxaan idiin soo dhigay, maxay tahay, waxaan idiin soo dhigay wallkaygaan idiin soo dhigay telefoonka, lambarka iga soo garaacayseen. Lambarkaas insha Allah iga soo garaaca. Qofkii doonaya lambarka iga soo garaaca, qofkii doonaya inaan halka ka soo qabtana halkan ka soo qabanaya. So wax fiican maaha, wax fiican ma iska ognahay.
Barnaamijkana share gareeya. Waxyaabaha kale waa share garaysaan iyo qabyaaladii dadka isdilaya waa share garaysaan. Barnaamijka share gareeya. Single mother ay dhanoona halkan soo gala, waxaa ka aaminsantihiin ii sheega. Iyadu kaliyaa single mother mise kii carruurta kaga baxsaday laftigiisu waa single father weeyaan? Waxyaabo badan qarribay oo meelo fara badan galay oo xaafado badan sii qarribay oo heero fara badanna single father ka sii dhigay. Miyaan ahayn sheekad? Miyaanay saa ahayn? So Idil Barkhad Cumar, aad baan kuu salaamaya. Idil miyay ku jirtaa? Aad baan kuu salaamaya Idiley. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiinba waan leeyahay. Aye, waa isku mid labaduba, absolutely labaduba waa isku mid. Yes, waa isku mid. Yaa soo qabtaa haddaba? Waaya, kamaradaadu dhinacaa moo dhigan tahay walaalo? Kamarad kuma furnaa. Dadka badankoodu waxay leeyihiin soo qaba, laakiin kamaradu ma furna. Qabo. Single mother waa lagu dhan yahay. Yes, waa lagu dhan yahay. Haddii aad aragtid walaalay, waan kusoo qabtay, laakiinse inkastaan isleeyahay hablaha badankooda soo qabo, waan kusoo qabtay, laakiinse kuma soo gelayo, wuu kugu soo socdaa. I don't know, ma netka culus ma kamaradaada dhinaca kale u taalla, ma garanayo, laakiin kamaradaada saa u dhig, saa u dhig, dherer u dhig. Aflagaada meesha ma taalla, waxa taalla aad baan ku salaam. Mandela waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. De maxaan soo qabtaa? In soo qabta waan soo qabanaya, laakiinse ma ii gelayse. Telefoonkaygan sida kale u dhigay moogta, masaan u dhigay baa telefoonkayga talo. Maxaan malaynayaa telefoonka saa u dhigay, dherer dherer dherer, saa u dhereeriyay telefoonka. Maha sidaa taagi ma jivia. Waa kaa jaray. That's it. Kan Idil ay kaga dhigtay muxuu rabaa talo? War Idil, maxaad ka rabtaa waryahay? What do you want from Idil? Waba suga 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 suga. Soomaalida telefoonkoodu waa wada dharar moogta, dharar buu yaalaa. So we have to change the position. Yeah. Waa wareey, waa wareey, sanaga wada jiifsanay.